Munaasabad lagaga qayb qaadanayay hirgelinta dhismaha maxadka diiniga ee Alfalaax oo ku yaala beeraleyda Daris ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay magaalada Ceergaabo. Waxaana maxadkan oo la aasaasay 2012-kii ahaa mid ballaadhintiisa iyo kordhintiisu socotay, iyadoo muddadii uu dhisnaa maxadkaasina ay ka qalin jabiyeen laba dafcadood. Waxaana munaasabad lagaga qayb qaadanayay maxadka diiniga ee Alfalaax kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota xusbiyada Kulmiye iyo UCID, barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a aasaasayaasha maxadka diiniga ee Alfalaax oo dhammaantoodba bulshada islaamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka maxadka diiniga ee Alfalaax.
Barnaamijkan waxaan u qabanay oo ujeeddadu ahayd awalan halka wax loo fadhiyaa xisaab celintii horta, in dadka wixii ay ku ballan qaadeen oo ay barta yidhaahdeen waxa weeye ay bixiyeen in la arko wixii waxoodii meesha u galeen. Ta labaad wax loo jeedaa in maadaama waxa weeyaan phase-kii hore u dhammaaday, phase-ka labaadna waxa weeyaan halka laga sii ambaqaado. Marka insha Allahu qaabka loo ambaqaadayo iyo waxaan ugu talagalnay inay dhammaan cid kastoo joogta, maadaama waqtigana waqti campaign lagu jiro, bulshaduna waxa weeyaan inay wax ka qayb qaadato. Qaybta labaadna waxa weeyaan kolba dee ama cid kasta oo xisbiya ha noqoto, dowladda ha noqoto, in ardayda waxaa ka dhiman loo dhammaystiro. Marka insha Allah waxaan kusoo dhawey.
Madrasadda Alfalaax waxay ku taallaa degmada Gudmo Biyacas, Daris bay ku taallaa. Waanu tagnay, waanu soo aragnay baahida ay qabto iyo waxa ay u baahan tahay. Marka annagoo isku duuban ka dhalinyaro ahaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantoodba ka qayb qaatay hirgelinta maxadka diiniga ee Alfalaax.
Ku hadlayaa magaca xisbiga ee UCID, gudoomiyaha gobolka iyo ka shaksi ahaanba, maxadkan Alfalaax aad baan u taageerayaa. Kolley ka xisbi ahaan waxaan ku darsanayn annagu $500 baanu kolley ku darsanayna insha Allah.
Madrasadda Alfalaax anigu waan istaagay, hanaan u maray anagu wafti la socda xukuumadda ka socda, gacanteedaan uga dhiibay wixii markaan ku darsanaynay madrasadda. Waana arkay, waa madrasad khayriya, waana soo dhaweynaynaa. Iminkana anigoo guddoomiyaha campaign-ka xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag, Ilaahay dartii waxaan ugu darsanaynaa, annagoaan codna kaga doonaynin, wax kalena kaga rabinin. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Lacag $1000 baan ku darsanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan bulshada guud ahaan ka codsan lahaa inay soo camiraan xafladaha munaasabada caynkan oo kale ah oo khayriga ah oo diinta lagu adeegayo. Runtiina waxaan leeyahay cid kastoo gacan ka geysata, jazaaka Allahu khayr.
Iskuullo, jaamacado, wax kasta waxaynu ku qabsan karnaa $1. Cid dareemi lahaydna ma jirto, laakiin runtii waxay naga maqan inaynu saa isku abaabulo oo aynu maaragtay iskaashanno.
Muddo dheer baa lala rafarayay, dabad iyo gudo waa nagala qayb qaatay. Cid allaale ciddii nagala qayb qaadatay hadda iyo mar horeba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu ducaynayaa in miisaanka xasanaadka aakhiro Ilaahay ku daro.
Sadatan waxaan qabaa inaan aniga lafteeda markii koowaad yahay insha Allah. Waxaan garaad sheegayana anigu horaan usoo gudbiyey, qolada horena inaga waa ka mid ahay insha Allah bilkariim.
Intii ka qayb qaadatayba dhammaantii iyo intii ka soo shaqaysayba, jazaakum Allahu khayra jazaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay run ahaantii. Halkan waxay ka yidhahdeen dad badani axsaabta qaranku waxay yidhahdeen cod iyo ama doonin, codka waa la doonayaa, laakiin halkan oo kale maaha. Kolley baa xisbiga Kulmiye ee uu imika dee sharaxa uu ka yahay Mudane Muuse Biixi, waad ogsoontihiino. Waxaanu leenahay oo aanu sheegaynaa xagga diinta iyo saruuqaadkeedaanu gebigayguba aanu arrimahan u samaysanay bay ka mid tahay.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV.